Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada Ream Groups. Waa shabakada ku baxda luqadda afka Soomaaliya, laga barto cilmiga ICT-ga. Waa casharaantan imtixaanaha ee web design, waa koorsadii noo sii socda. Waa macalinka Jamaal. Wixii su-aalaad ka qabtaan casharkan, reamgroups@gmail.com ayaad nagala soo xidhaysaa. Waxaan sameynayay, waxaan markuu dhamaado web designkan, casharaantan imtixaanaha, waxaan doonaya idin soo diro image ama idin soo diro web page. Markaa waan soo sawirayaa, screenshot baan kasoo qaadayaa web pagekaas. Sidaa uu yahay baad soo sameynaysaa. Marka imtixaanka waxbaa lagu guuleysanayaa, idinma sii sheegaya iminka, casharaanta halka gadmaan ka sheegaya. Markaa si wacan inaad la socotaan insha Allah. Okay, haddaba keeni halkan inoo sii soconaya. Innaga waxaan nidhi waa blue. Su-aal baa laysoo weydiiyey ardayda, waxay ugu tiri: "Macalin, page colorku noo shaqayn waayey markaan halkan ku qornay." Wax kale maydaan samayn, waxaad isticmaashin. Waxaa jira laba qaabood oo loo qoro color markay tahay. Mid waa COLR o, midna waxa weeyaan CLO, waa color saasay qormaysa. Marka computerku taa ma fahmayo, luuqadaas ma fahmayo, as British something ma fahmayo. Marka luuqadu computer fahmaya waa teena caadiga luuqadaas. Marka halkaas inaad u raaciseen baa laga yaabaa. Markaad u raacisaan aad saa ku save garaysaan. Hadda aynu eegno inuu saa ku shaqeeyo, aynu save naahno, aynu kan deedna reload garayno, caddaan buu isku celinaya, waayo dee wax color maynaan siinino. Defaultkiisu waxa weeyaan white, maaha red, maaha something, marka waa white. Markaan ka baabiinayno, saa ku save garaynana, wuxuu dib kusoo noqonayaa. Minaa save garayn, markaan dib ku save garaynana, wuxuu kusoo noqonayaa waa bluegeena caadiga. Marka casharkan maanta ku baranayna waxa weeyaan, iminka aan halkan kasii wadno, waa horizontal line iyadoo la sameynayo, iyadoo halkan line loos dhigaayo HR. Marka horizontal line baynu sameynaynaa. Horizontal line muxuu naga caawinaya? Horizontal line-ku aynu eegno, HR, deedna aynu soo xidhno, deedna aynu saa ku save garayno. Markaan saa ku save garayno, aynu eegno. Okay, waa kaa. Wuxuu naga caawinayaa inaynu xaggan dhigno navigation barka ama waxyaabaha yarare, home, contact us, about, waxaas inaynu dhigno. Marka lineka saasna wayn dhigan doonaa. Marka linekaas wuxuu naga caawinaya inaynu macal ku sameyno webpageka, inaynu ku sameyno macal calanka Somaliland. Qaybtaas sare inaynu ka dhigno blue, dhinacan aynu ka dhigno cadaan, xaggan hoose inaynu casaan ka dhigno. Marka inaga ikhtiyaar kalo inaynu ka samaysano calamaanta o dhan. Marka HR baynu halkan ku baranay maanta, waa horizontal line. HR wax kale looma soo gaarin, waa horizontal line. Horizontal line markaan halkaas ka dhigno, haddana waxay noo hadhay inaynu ka dhigno calaamadii yaraa sidii kale. Marka Ream Groups horta iska masaxayna. Waxaan ka dhigaynaa halkan, waxaan ka dhigaynaa sida website-yada caalamka dee website kasta waad aragtay halkaa ku qorantay home. Home markii halkaa ku qorantay, file, save baan onaynaa, inu soo rogaynaa. Halkan home bay iska dhigtay. Okay, home waan kuu gartay. Haddaba maxaa kale doonaysaa inaad ka dhigto home? Maxaa ku xigay? Tutorials baan ka dhigaynaa. Okay, tutorials baan ka dhigaynaa. Tutorials marka dhignay, waxaan sameeyay inaan idiin sheegin calaamada yar. Calaamada yar saynu kusoo aragnay casharaanteena hore, sidaynu ku aragnay how tag Facebook, waad garanaysaa website-ka calaamadda yar ee aspamka. Marka calaamadani waxay ka sareysaa shiftida ka yar sareysaa, entertana dhinaca ka xigta. Xagga hoosaan dhigi doonaa, waad ka copy garaysan kartaan. Marka calaamadda yar baad dhigaysaan, waad save garanaysaan. Saa save garaysaan, reload, wata calaamadii halkaas soo dhigtay. Marka maaratan waa home, tutorials. Tutorials maxay noo hadhay kale? Aynu sii wadaynaa. Okay, books. Books markaan kaa dhigno, haddana si aynu mid kale usii dhigno, books, contacts. Contacts markaan dhigno, haddana about. Web page caadiyan sameynayna, web page caadiya. Save baan odhaynaa, reload baan halkaa odhaynaa. Okay, haddaba markay saatay, waxaynu ku baranay maanta inaynu halkaa dhigno iyadana calaamada yar iyo horizontal line-ka. Doonin waqtigu saa inoogu soo dheeraado, si aad casharaanta si serious ula socotaan, idinkuna u heshaan waqti aad ku practice garaysaan. Markaa practice gareeya, ku celceliya, waad la qabsanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.